Ilaahay naguma soo celiyo, walaal.
Laascaanood?
Haa.
Waayo?
Ma rabno. Dhibaatadeedii qaxarkeedan ka raysanaha nagaga maqnaatay intii noo geystay baan ahaynba. Ka ciidankayga dhan baa ku maqanaha nagaga maqnaatay, Ilaahay naguma soo celiyo. Isagana waa la talin lahaa, nagu soo celina, nagaga xil meel baa ku waran lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Burco bartamaheeda. Dadweynaha reer Burco ayaanu weydiinaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay 13-kii Noofembar, marka xilka lagu wareejiyey, Cabdiraxmaan Ciro, Laascaanood ma soo celin karaa mise ma soo celin karo? Reer Burco waxay noogu jawaabeen seeta. Wuu soo dhaweynaya.
Soo dhawe.
Waxaan ku weydiinaya, madaxweynaha cusub ee Somaliland ay dooratay 13-kii Noofembar, marka xilka lagu wareejiyo, ma isleedahay Laascaanood uu soo celin karaya?
Haa, awood buu leeyahay inuu soo celiyo. Waayo Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya. Wuu soo celinaya, maaha askarigeyna haystayde. Askarigu nin waxaan ku yidhi barakaysan buu ahaa. Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku asturo, wuu soo celinaya insha Allah.
Xalay talo waxaa la hogaamiyaha SSC Firdhiye, waxaanu sheegnaa in Somaliland dib ugu soo noqonaynin. Bal adigu saad u aragtaa?
Deesha waa shisqi weeye Firdhiye. Shisqi uu ka yahay nimankaa. Qof shisqi iska hadlay baan uga arkaa anigu dee. Qaran dhan ma mateli karo orya. Firdhiye qaran ma mateli karo. Waa reer Somaliland, waa nima reer Somalilandna. Haddii kale xuduudeedaanu qabsanaynaa haddii ay sidaa u hadlaan. Eedhe inta xuduud aan leenahay baanu qabsanaynaa insha Allahu tacaala.
Soo dhaweynaya, soo dhawaada. Iskuulkaad ka timaadeen?
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir.
Haa.
Saaxiiba?
Haa.
Waayahay, ma isleedihin Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysanaya soo celinta Laascaanood?
Haa, wuu ku guuleysanaya.
Haye, Laascaanood inay soo noqoto idinku ma doonaysaa?
Haa, Laascaanood Somaliland bay ka tirsanaanaysaa. Way soo noqonaysaa. Cabdiraxmaan Ciro soo celiyaa leenahay. Oo sidaa.
In dagaal lagu soo celiyaa doonaysaa mise nabad lagu soo celiya?
In nabad lagu soo celiyo, bashbash iyo barwaaqo. Waa taa Somaliland way midowday, isbedel doonkii baanu ku guuleysan. Markaas Laascaanood waxay ku soo noqonaysaa nabad iyo walaalnimo.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro Laascaanood wuxuu ku soo celinayaa si nabad ah, si nabada maxaabiis lasu wadaarsanayaa, si nabad oo aan dhig ku daadan ayaa Yoocadal lagu tegayaa.
Waaya, xalay waxaa la hogaamiyaha SSC Khaatumo Nasar Firdhiye, isagoo sheegay inaan wax isbeddel la dhaadhicin uu Muusena tegey Cirana yimi. Hadalkiisa saad u aragtaa? Se isagu ma ogola in Somaliland ugu noqoto Laascaanood?
Horta Firdhiye waa maangaab marka ugu horreysa, caqli ma leh, caqliba kuma jiro. Markaa Firdhiye waxaan leeyahay, idinkana maxaabiis baa idka xidhan, annagana maxaabiis baa naga xidhan. Markaa kuwa iyaguna xasuusnaanine, kuwiina xasuusnaada saraakiisha iyo kuwa gargacad ku jiraan. Marka waxaan leeyahay, maxaabiistana si nabad aan isu weydaarsanno, nabadna ha dhacdo, waddada ha la furo, yoocadii ha la tago. Laascaanoodna waa Somaliland, weligeedba waa Somaliland.
Waayey, Firdhiye hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sidii Soomaali weyn oo kale uu doodayo isagu Soomaaliya. Bal fariinta halkan shacabka reer Laascaanood aad uga dirayso mise isagu aad u dirayso maxay tahay?
Horta Soomaali weyn wax la dhama jirto. Xalanaa jira wax la dhaho. Xalane oo Muqdisho ku yaalla. Soomaali weyn adiga maxay ku haysaa? Firdhiye maxay u haysaa? Iminka Laascaanood markii Somaliland joogto si looga shaqan jiro waad garanaysaa. Iminka shalay waxaan daawanay ciyaar ka dhacday garoonka ku yaalla Laascaanood. Roog baa la dhigay, waa la habeeyey, si macaan buu ahaa. Shalayna ciid baa lagu ciyaarayo, rooggii waa la laabay. Marka waxaan leeyahay, horumarkii iyo laamiyadii iyo mashaariicdii iyo dowladnimadii Somaliland bay taale, Somaliland soo noqda, waa iga talo.
Somaliland madaxweyne cusub bay dooratay 13-kii Noofembar oo dhowaan xilka la wareegi doona. Cabdiraxmaan Ciro fikir ahaan matlada uu soo celinayaa Laascaanood?
Iyo horta marka hore aad iyo aad baa mahadsan tahay Xigmad Mediana oo soo dhaweynayaa. Mar labaadka haddaan u gudagalo madaxweynaha cusub ee la doortay, anigu horta dadka u codeeya baana inuu soo baxo aragtida aaminsanaa Cabdiraxmaan Ciro. Fikirka aan ka haysto, qof walba horta Ilaahay baa og, laakiin anigu fikirka aan ka haysto waxaan u haystaa nin weyn oo cabqariya oo waayo araga oo dalkani wixii dadka lagu nacay iyo wixii xukuumaddii ka horreysay ay ku ceebaysnayd iyo wixii dadku ay kaga soo horjeedeen intaba u warhaya. Marka anigu waan aaminsanahay inuu Laascaanood iyo meelo ka sheeyaba soo celinayo. Waayo hadduu xitaa xeelad ku soo celin kari waayo, maanta xoog waa lagu soo celin karaa. Xoogga lagu soo celin karaa waxa weeye, maanta marka hore laba buuq baa inagu furnaa, buuq siyaasadeeda gudaheenna ah iyo dagaalkii dibadda.
Maanta kii guduhu waa dhammaaday, dadkuna waa israacaan. Meel haddii loo wada jeestana ama colaad ama nabad, nimanka halkaa kibreeye Laascaanood joogo waxa la yidhahdaa ma maqlasaan? Inta loo yeero qunyar kalka lagu soo dhigo, ha wada maqlana ama nabad ba qaadanaysa mise dee waynu ismudanaa dee hadba kay ogolaadaan mala. Laakiin anigu waxaan ka rajaynayaa ama ugu baaqayaa inaan dhiig dambe muslim aanu daadan, in nabadgelyo waddanka lagu soo dabaalo, in waddanka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, in sixibirarka hoos loo dhigo, in uu rakaab xumadaas ka ilaaliyo. Xukuumaddii ka horreysay waxa baabiisay oo halkaa dhigtay rakaab xumo, wasiirro dhuumanaya, wasiirro keligood wax cunaya, wasiirro aan dhallinyarada aan isku xidhnayn, wasiirro aan abdheyd ahayn, wasiirro heerihii iyo dhallinyaradii iyo dadkii sharaaradda iyo dhibaatooyinkaba kicin jiray ay kala xiriiri furteen oo ku odhanaya muxuu qofkaa yar samayn karaa. War dhallinyaradu maanta iyada waxna bedesha, waxna iyagaa xumaysa. Waa in dhallinyarada lala saaxiibaa, waa in wasiirro iyo xul dad xula uu samaystaa. Marka waxaan ugu baaqayaa inuu dalkana, anigu nabad baan doorkan qaadanayaa, waa in dalka aanu dhiig dambe ka daadan, waana qof dambe oo islaam aanu dhiman.
Waayahay, xalay hore hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye uu hadla, waxaanu sheegay inaan Somaliland ilaa iyo ay yeesho nidaamka Soomaaliya ee Soomaali weyn inaanay heshiinaynin oo Muuse inuu tegay iminkana ay Cirra yimid. Hadalkiisa bal haddii aad dhegeysatay saad u aragtaa?
Warniyo horta dee waa nin dee jabhad iska xukumo oo dee wuxuu doono iskaga hadlayaa. Hadalkiisana waxaan u arkaa dee wax baqdiin ka keentay oo dee ciyaar yarar buu ka baqaayo, dee uu horjoogo u yahay. Wax fikradiisa iyo maskaxdiisa ka soo baxayana ninkaasi kuma hadli karo. Marka annagu Soomaali weynna waanu ka tagnay oo naguma qasbi karo, laakiin isaga Somaliland waa ku qasbi karnaa oo xadkaygii baa ku yaalla oo xuduuddayadii baa ku yaalla. Dee haddii kale waa ka iibsanaynaa, lacag ka keenaan, ila xadkaygii baa ku yaalla hadduu taa ka hadlayo. Annagu laakiin Soomaaliya dee xuduud nagagama taalo.
Way ugu dambeyn dadweynaha reer Laascaanood maxay fariin u diraysaa?
Reer Laascaanood waxaan fariin u dirayaa, walaalayaal, idinkuna waad ku dhibaatowdeen, dhib badan baa idin soo gaadhay. Wixii hore ee xumaaday in la saxaa ugu wanaagsan. Heerka dadka deegaanku waa Laascaanood waa dad aanu tolnahay, waa dad aanu xidid iyo xigtaba nahay, waa dad aanu abtiyo iyo isdhale isku nahay. Waxaa iska kaftankaayo wixii dhacay marka laga yimaado, ummad islaam aynu nahay, inuu dhiig daato dib dambe la dooni maayo. Xalka waa in nabad nagu soo dabaalaa. Waxba xuduud iyo waxaa la sheegaya waxaa ka muhiimsan in qof islaama dhiiggiisa la badbaadiyo. Dee nabad waarta baynu rajeynayna.
Saxaanad walba waa lagu sii socdan yar baa loo jeeda in la qabto de. Iminkana waxaan leeyahay dee madaxweyne cusub baa yimo, kii hore isagoo kusii ruqaansanaya ayuu ka tegey, soo maaha? Dee kana gacanta ku hayaaba.
Way xalay tolo
Waxa hadlay intaa loo dhaarinayo intii Laascaanood la qaban lahaa.
Xalay tolo waxaa hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, waxaanu sheegay inaan gebi ahaanba Somaliland wax la dhahaa aanay jirin. Waa ninkaa maxaad leedahay?
Waa hadalkii u dambeeyey ka soo baxay de. War waxaan leeyahay adoo bartaa fadhiya oo ciyaalkaa yar hor taagan baa saa lagu soo qabanaya, waxna la yeeli maayo. Ciyaalkanuu hor taagan yahay maalin walba uu ku guuri jiray, xabaduhu inay kaga dhici jireen, Ilaahay u naxariistay, dee dhowr baa dhintaye. Waxaan leeyahay wax dambe annaga aan dilin waanu toos Laascaanood loo degayayo ay nabad noqonaysa.
Waaye shacabka reer Laascaanood maxaa halkan fariin uga diraysa?
Waxaan uga dirayaa sidii hore aan idinku celinayna, sidee sidaa haydeen ee hore ayaa ku noqonaysa, ku bishaaraysa.
Yacni Somaliland baad
Somaliland baa kusoo noqonaysa, bar baa Burco loo soo rarayaa.
Soo dhaweynaya walaa, soo dhawo, magacaaga?
Walaa wandhowey ayaan Saalax baan dhahaa.
Ayaanay wax ku weydiinaya, madaxweynaha cusub ee iminka Somaliland loo doortay marka xilka lagu wareejiyo, maslada Laascaanood uu soo celinaya mise ma soo celinaya?
May, Ilaahay naguma soo celiyo walaa.
Laascaanood?
Haa.
Waayo?
Ma rabno.
Haye.
Dhibaatadeedii qaxarkeedan ka raysanaha nagaga maqnaatay. Intii noo geystay baan ahaynba. Ka ciidankayga dhan baa ku maqanaha nagaga maqnaatay, Ilaahay naguma soo celiyo. Isagana waa la talin lahaa nagu soo celina, nagaga xil meel baan ku waran lahaa.
Halkeeda ha joogto.
Haa, halkeeda ha ku.
Waayo xalay tole waxaa hadlay Firdhiye oo yidhi Somaliland isbedel kama dhicin. Baad hadalkiisa saad u arkaysa?
Waxaa laga soo qaaday hadalkiisa wax maaha.
Haye.
Waxaan ka soo qaadnay sidii baa tiisi waxa loo waxba haynina.
Wuu soo dhaweynayaa sax, magacaaga?
Magacayga Maxamed Cawl, Maxamed Cawl baa la yidhahdaa.
Cawlow, su-aal baan ku weydiinaya saaka dadweynaha Burco weydiinayno, su-aashaasoo ka odhanaysa madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay markuu dhowaan xilka la wareego Laascaanood ma soo celin karayaa waad leedahay?
Laascaanood waa tuugu dhow inuu soo celi karo, 90% ayaa qiimeynta ku jira inuu soo celi karo, waayo isagoo markii horeba dee hadallo wanaagsan kala dhexeeyey oo garaadada si fiican ay Ciro la xidhiiri jireen iyo markii xisbiga mucaarad ahaa Wadani. Anigu waxaan qabaa inuu soo celin karo, weliba maxaabiistana la kala wareejisan karaan qabaa inuu soo celin karo, 90% baa qaba. Rajo aad ugu weyn bay igu jirta, weliba niyadada kama bixin dee Laascaanood inay soo gasho, waayo dee codkeeda qulan tabanay markii bari haddaynu nahay.
Aynu codaynay.
Waayahay, xalay talo waxaa hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo Mr Firdhiye, waxaan u sheegay inaanay Somaliland aanay dib ugu soo noqonayn. Bal hadalkiisa saad u aragtaa?
Wallaahi hadalkiisaas dee hadal wuxuu ahaa iska hadlay buu ahaa. Waddanka isbeddel baa ka dhacay oo waxaan ku idhi Laascaanood baa isbedeli karta, Somalilandna way isbeddeshay baan leeyahay. Xukuumad cusub baana dhalatay. Ee Firdhiya meesha waxba kama aha xagga Khaatumo marka loo eege, ragaa garaadada ka go'aamaa ila tahay oo ay markaa iyagu dee iyaga gacanta garaadkii ku jirtaa Laascaanood ee gacan Firdhiye kuma jirta. Firdhiye xildhibaan halkeenana dee ayuu ka yahay halkaa. Marka waxa madaxweyneyaashoodu waa ragga SSC, waxa weeye ragga garaadada garaad Jaamac Cali.
Shacabka reer Laascaanood maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Wallaahi reer shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay waa shacab aan aad u jeclayn, waa shacab aan markii horeba dee xukuumaddii Muuse Bixi saamigeedii bay ka weyday dee inay wax la qaybsato. Maanta waxaanu dee insha Allah aan isbeddelka uga ballan qaadayaa ama aan uga rajaynayaa dee inay saamigoodii raggana ku helaan. Somaliland waa meel lagu leeyahay, wasiir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, waa la qaybsadaa. Marka waxaan is leeyahay raggaas saamigoodina ha loo soo celiyo, dee waddankana dee sida Samaroon dee ha loola macaamilo, dee waddanka inay leeyihiin ha ogaadaan, iyaguna ha is ogaadaan inay dee wadda Soomaaliya yahay. Somaliland cid dhaantaa ma jirto. Dee Soomaaliya iyo Puntland rag way gumaystaa Somaliland, laakiin si fiican buu la dhaqataa. Cirana insha Allahu tacaala inuu gobolkaa keeno waddanku isbedelaan rajeynaya.
Ku weydiinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay 13-kii Noofembar ee dhowaan xilka la wareegi doona, Cabdiraxmaan Ciro, arrintii Laascaanood ma soo celin doonaa? Ma halkii ma ka sii ambaqaadi doonaa mise farahu ka qaadi doonaa? Mise kulaati fikirkaaga?
Abwaan Xikmad, aad baad mahadsantahay saaxiib. Waan kusoo dhaweynaya adiga tiimkaagaba. Su-aashaadi weydiisay su-aal aad u wanaagsan weeye. Cabdiraxmaan Ciro horta Ilaahay xilkaa ku asturo baan leenahay. Kolley Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya weeye, waa nin siyaasaddana in badan kusoo jira weeye. Madaxweynayaashii hore iyo madaxweynihii horeba kolley siyaasadda kaga duwanaan doonaa baan rajeynayna insha Allahu. Marka kolley dee Laascanood wax weyn baa ka dhacay oo ciidankii baa halka yimi. Marka hawsha ugu weyn taalaa waxa weeye sidii dee loogu kuurgeli lahaa reer Laascanood, looga dhaadhicin lahaa Somaliland mar labaad la midoobaan. Waana hawl runtii aad u adag weeye. Cabdiraxmaan Ciro marka caqabad weyn baa hortaala horta. Marka 100% shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan tolo ma soo celin karaa? Su-aasha iminkaad weydiisay reer Somaliland bay isweydiinayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa kulli waa nin diblomaasi weeye, nin siyaasadiisa la yaraysan karayo maaha. Marka anigu waxaan aaminsanay inuu soo celin karayo ayaan aaminsanahay haa.
Waayahay, xalay talo waxaa hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo Mr Firdhiye, waxaanu sheegay inaanu Somaliland aanay dib ula midoobi doonin, Somalilandna ay laba mabda' kala wadaan oo Somaliland Soomaali dii tahay, iyana ay Soomaali weyn ay yihiin. Bal adigu hadalkiisa saad u aragtaa?
Iyo horta Firdhiye meesha oday garaada u dhiibtay ma garanaysaa? Markiisa horeba isagu marka hore isagu balcamal buu iska ahaa, ma garanaysaa? Odayaashaadina deegaanka xukuma garaadada. Marka haddii odayaashan marka lacagahoodii dib loo fangareeyo, sanduuqii dib loogu furo, way ka dhaadhicinaysa, laftiisa way ka dhaadhicinayaan. Marka dib buu Somaliland ula soo midoobayaa. Haa, lacag ma ka shaqeysa, lacag baa la siiyaa.
Waayahay, fariinta u dambaysa aad u dirayso reer Laascaanood maxay tahay?
Reer Laascaanood waxaan leeyahay dee kolley waxbaa dhacay, waxaa dhacayna dee kolley waxa fiican in dee laga heshiiyo, laga wada hadlaa fiican. Iminka iyagu waxa ma hayaan, Laascaanood bay ku xiran yihiin. Puntland baa iminka maciishada ku qaali garaysay, reero dhan baa iminka la sheegay oon daba shidanba. Shubkii bariiska baa laga siinaya $70, halkana waxa weeye $13. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood waan soo dhaweynaa mar labaad haddaa soo noqotaan. Annagu kolley mar walba shacabkaygii baa tihiin.